Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaanu kusoo qaadan doonaa xogta qarsoon, kulan qarsoodi ah oo ay yeesheen Sacuudiga iyo Israa'iil, Xuutiyiinta oo gantaalo ku garaacay Sacuudi Carabiya iyo xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya. Kusoo dhawaada markale Qool Media TV. Benjamin Netanyahu wuxuu wadahadal qarsoodi ah ku yeeshay Sacuudiga. Wasiirka waxbarashada Yoav Gallant ayaa xaqiijiyay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu booqday Sacuudiga. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay inuu wadahadal la yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada iyo xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si qarsoodi ah ku booqday Sacuudi Carabiya Axadii si uu wadahadal ula yeesho saraakiisha sarsare. Wasiir ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyay Isniinta kulanka dhex maray Israel iyo Sacuudiga. Wasiirka waxbarashada Yoav Gallant ayaa booqashada ku tilmaamay guul la yaab leh, kadib markii warbaahinta Israel ay sheegtay in Netanyahu uu halkaasi kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Mohammed bin Salman iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo. Dhab ahaantii, kulanku waa uu dhacay, qayb ka mid ah waa la shaaciyay oo bannaanka ayuu u soo baxay warka si caadi ah hadda oo la joogo, laakiin kulanka ayaa ah mid leh muhiimad weyn. Gallant oo ah wasiir ka mid ah golaha wasiirada Israel oo u warramay idaacadda ciidanka Israel ay leeyihiin ayaa yiri hadalkaasi. Israel iyo Sacuudi Carabiya xilligan ma lahan xiriir diblomaasiyadeed. Riyaad waxay horey u sheegtay in ay aqoonsan doonto Israel kaliya marka Falastiiniyiinta ay yeeshaan dal madax bannaan. Markaana aan eegno safarka Netanyahu sida uu u dhacay. Duulimaad ayaa ka imaaday Tel Aviv oo ah caasimadda Israel. Diyaarad khaas ah oo loo yaqaano Gulfstream IV ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion International Airport oo u dhow Tel Aviv markii saacaddu ahayd 17:40 waqtiga loo yaqaano GMT-ga ama Greenwich-ka. Sida lagu sheegay xog laga soo xigtay website-ka Flightradar, duulimaadka wuxuu u safray koonfurta dhinaca cirifka bari ee Sinai ka hor inta uusan u jihaysan magaalada Neom ee Sacuudi Carabiya oo uu soo caga dhigtay saacad un kadib markii saacaddu markay ahayd 18:30 waqtiga GMT-ga. Sida lagu sheegay xogta, markii uu dhammaaday wadahadalka, maxaa dhacay? Duulimaadku wuxuu ka kicitimay Neom abaarihii 21:50 waqtiga GMT-ga, wuxuuna raacay isla wadadii uu ku yimid ayuu ku laabtay ee Tel Aviv. Amiirka dhaxalka leh wuxuu ku sugnaa Neom waqtigaas oo kulan la lahaa Pompeo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka wuxuu la safray koox warbaahineed oo laga leeyahay Mareykanka safarkiisa Bariga Dhexe oo dhan, laakiin wuxuu uga haray garoonka diyaaradaha Neom, kadibna wuxuu booqasho la galay amiirka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maamulka Trump wuxuu gacan ka geystay heshiisyada nabadeed ee u dhexeeya Israel iyo dalalka deriska la ah sida Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Sida caadiga ah, xiriirka inta badan wuxuu ku saabsanaa cabsi iyo walaac la wadaago oo ku saabsan awoodda ay la soo baxday Iiraan. Israa'iiliyiinta oo u badan Muslimiintaga xajka ayaa sanado u safrayay Sacuudi Carabiya, laakiin sida caadiga ah waxay ku sameeyaan oggolaansho gaar ah ama iyagoo adeegsanaya baasaboorro ajnabi ah. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa duqeysay ceelasha shidaalka ee shirkadda Aramco oo ku yaala gudaha dalka Sacuudi Carabiya. War ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay inay bartilmaameedsadeen ceelasha shidaalka ee shirkadda Aramco oo ah shirkadda ugu weyn ee shidaal ka soo saarta dhulka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yaxye oo u hadlay kooxda Xuutiyiinta waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan beegsiga xarumaha ilaha dhaqaalaha u ah dowladda Sacuudi Carabiya. Warbaahinta Carabta qaarkeed ayaa sheegtay in dhowr gantaal ay ku dhaceen kayd shidaal oo ay shirkaddu ku leedahay magaalo xeebeedka Jidda. Si kastaba, lama xaqiijin karo haddii uu jiro khasaare soo gaaray shirkadda la beegsaday. Bal markaana Itoobiya.
Waxaa subaxnimadii saaka magaalada Bahir Dar ee caasimadda gobolka Amxaarada laga maqlay qaraxyo xooggan oo ka dhashay gantaalo lagu soo tuuray. Weerarka gantaalada ee lagu qaaday caasimadda gobolka Amxaarada ayaa noqonaya midkii saddexaad ee lagu qaado tan iyo markii uu bilowday dagaalka Itoobiya u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka iyada oo maamulka TPLF-ta uu ka biyo diiday inay isku dhiibaan dowladda federaalka Itoobiya oo xilligan sheegatay inay muddo badan ku qaadan doonin inay qabsato caasimadda ismaamulkaasi. Xukuumadda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka Tigreega, iyada oo maalmihii u dambeeyay qabsatay magaalooyin muhiim ah, taasoo ugu dambeysay magaalo 97 kiiloomitir u jirta caasimadda Mekelle ee ismaamulka Tigreega. Intaynu xogtaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.